Asxaabta, waxaan leeyahay marka ugu horeyso, saa u jeediin soo dhoweyntan quruxda badan waxaan u sameynayna walaalkeena Sahal Saki Official oo ah youtuber noogu yimaaday ee magaalada Hargeysa iyo Etoobiya. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo magaalada Muqdisho. Magaalada magaaladiisa waaye, cidna kama xiga, cidna macnaha maka horeyso. Waxaan rabaa inaan soo dhoweyno, aan ku soo dhoweyno, aan dhahno meesha meeshaada waaye. Insha Allah magaalada waa shidan doonaa sida quruxda badan oo arkaysiin, gabdhaha quruxda badan iyo ninkan walaalkay garabka taagan iyo saaxiibkayga Mahadi. Intaba waxaan soo dhaweynaynay saaxiibkeena Sahal. Waxaan rajeynaya idinkan inaad soo dhaweysay reer Muqdisho dadka joogaan. Waxaan leeyahay soo dhaweeya. Haddana waxaa rabaa mikrofoonka inaan ku wareejiyo sida quruxda badan iyo magaalada Muqdisho inta maalin oo ka maqnaa mise inta muddo ka maqnaay. Waxaan rabaa isaga inaan soo dhaweeyo. My brother, soo dhaweeyo marka ugu horeyso.
Okay, koley waan dhowahay kulligiin, waan idin salaamayaa. Sharafi karamaa leedihiin gabdhahan quruxda badan leh oo garbahayga wada taagan oo maanta airportka Muqdisho igu soo dhaweeyeen. Koley safarkan safarka macnaha waa safar dee aan macnaha aan dhihi kara de safar waxaan dhihi karaa dee oo weligii aan Muqdisho markaa imaanayay anoo youtuber ahna wadankaa ka tagay, hadda anoo youtuber wadan kusoo noqday, waxay tahay sharaf weyn. Marka waxaan meeshaan ugu hambalyaynayaa ama ugu mahad celinayaa Liilof iyo Mahdi Channel iyo gabdhahan quruxda badan leh.
Soo dhawow ani soo dhawow, sadrigaaga isaare. Soo dhawow ani soo dhawow, sadrigaaga isaare. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Soo dhawow ani soo dhawow, sadrigaaga isaare. Soo dhawow, soo dhawow ani soo dhawow, sadrigaaga isaare. Saadir abuuray adigan ka socde, suuradii lagu siiyaa wadnahayga ku saaqde. Tasaadir abuuray adigan ka socde, suuradii lagu siiyaa wadnahayga ku saaqde. Sida saymaroobko subixiina saaro sama iigu da'aysa ana kugu samraye. Sida saymaroobko subixiina saaro sama iigu da'aysa ana kugu samraye. Soo dhawow ani soo dhawow, sadrigaaga isaare. Soo dhawow ani soo dhawow, sadrigaaga isaare. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow ani soo dhawow, sadrigaaga isaare. Soo dhawow macaan, soo dhawow, sadrigaaga isaare.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan meel walbo adduunka aad ka joogtiin waa idin salaameynaa. Maanta waxaan joognaa magaceeda Sahal. Haa, Sahlan, hoolkii Sahlan joognaa. Okay, caadi waa. Maanta waxaan joognaa Sahlan joognaa. Sahalna waxaa waaye waxaan u imaanay dan weyn, sababtoo ah wiil walaalkeena ah, youtuber ah, caana aan soo dhaweynayni. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, intaan qofooda u jeediin waxay soo dhaweynayeen walaalkeena dhexda ku jira, saa u jeediinbo. Magaciisana kolley waa u jeediin, Sahal Zaki Official, waa youtuber caan ah. Waxaa soo dhaweynayno marka annagoo ah ugu horeyntii Madi Media Channel. Ninkaana waxaa waaye walaalkiisa waaye. Koley waxaan u gudbin doonaa asiga, dadku waa badan yihiin si aan hadalka u qaybsano. Marka waxaan samayn doonaa, waxaan u gudbinaa walaalkayga igu xig, insha Allah.
Waa mahadsantahay. Waxaan leeyahay walaalkay, kusoo dhawow Muqdisho, dhulkaaga hooyo waa waddankaaga waaye. Sahal Saki Official, welcome to Muqdisho. Walaalkay qaali, kusoo dhawaa.
Kusoo dhawow Muqdisho, Sahal Saki Official.
Waxaan kuugu soo dhaweynaynaa dalkaaga hooyo, walaalkeen Sahal Saki Official.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa Muqdisho, wiilka eedada Saki, soo dhawaa le, Muqdisho ku soo dhawaaw.
Welcome walaalkay Sahal Saki, Muqdisho kusoo dhawaa 100%.
Welcome walaalkay qaaliga Sahal Saki Official, kusoo dhawow dalkaaga hooyo.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawaad dalkaada hooyo. Sahal Saki, kusoo dhawaad dalkaada hooyo.
Asxaabee, koley saa u aragteen walaalaheena, wiilal iyo gabdho maanta inta isu imaadeen waxay u imaadeen soo dhoweyntii walaalkeena. Macnaa waxaan anaa hadlooy ade hadalka dadafan. Okay.
Asxaabta, waxaan leeyahay marka ugu horeyso, saa u jeediin soo dhoweyntan quruxda badan waxaan u sameynayna walaalkeena Sahal Saki Official oo ah youtuber noogu yimaaday ee magaalada Hargeysa iyo Etoobiya. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo magaalada Muqdisho. Magaalada magaaladiisa waaye, cidna kama xiga, cidna macnaha maka horeyso. Waxaan rabaa inaan soo dhaweyno, aan ku soo dhaweyno, aan dhahno meesha meeshaada waaye. Insha Allah magaalada waa shidan doonaa sida quruxda badan oo arkaysiin, gabdhaha quruxda badan iyo ninkan walaalkay garabka taagan iyo saaxiibkayga Mahadi. Intaba waxaan soo dhaweynaynay saaxiibkeena Sahal. Waxaan rajeynaya idinkan inaad soo dhaweysay reer Muqdisho dadka joogaan. Waxaan leeyahay soo dhaweeya. Haddana waxaa rabaa mikrofoonka inaan ku wareejiyo sida quruxda badan iyo magaalada Muqdisho inta maalin oo ka maqnaa mise inta muddo ka maqnaay. Waxaan rabaa isaga inaan soo dhaweeyo. My brother, soo dhaweeyo marka ugu horeysa.
Okay, koley waan dhowahay, kulligiin waan idin salaamayaa. Sharafi karamaa leedihiin gabdhahan quruxda badan leh oo garbahayga wada taagan oo maanta airportka Muqdisho igu soo dhaweeyeen. Koley safarkan safarka macnaha waa safar dee aan macnaha aan dhihi kara dee safar waxaan dhihi karaa dee oo weligii aan Muqdisho markaa imaanayay anoo youtuber ah wadankaa ka tagay, hadda anoo youtuber wadan kusoo noqday, waxay tahay sharaf weyn. Marka waxaan meeshaan ugu hambalyaynayaa ama ugu mahad celinayaa Lilof iyo Mahdi Janaal iyo gabdhahan quruxda badan leh iyo walaalkayga Sahal iyo gabar kale oo walaashay kale Ayaan oo macnaha dee xalfadan quruxda badan ama soo dhaweyntan quruxda badan maanta halkan igu sameeyeen. Koley waxaan dhihi lahaa reer Muqdisho, koley Hargeysa waa lagu soo dhaweeyey, Jigjiga waa lagu soo dhaweeyey. Koley reer Muqdisho waxaan dhihi lahaa dee soo dhaweyn qurux badan way ismeeyeen, laakiin dee weli waxaa dhiman, laakiin waxbaa dhiman leeyahay. Koley inkastoo weli magaalada aan weli aan gudbin oo weli hadda airportka aan ku jiro, koley Muqdishona waxaan dhihi lahaa dee anaa kalkici doona. Koley dhiman Sahal yimaado Muqdisho kalkici doontaa. Koley Mahdi Janaal, asxaabi, waxaan dhihi lahaa dee ninkan waa dee youtuber caan caan dhale, ha lagu soo yaaco. Lilof sidoo kale isagana waxaa waaye youtuber, waa wiil walaalkay qaaliga saaxiib aan nahnay. Koley waxaan dhihi lahaa isna lagu soo yaaco. Waa youtuberada waxaana magaalada Muqdisho ugu shidan waayaan dhihi karaa, because Soomaaliya haddii la dee youtuberada ugu shidan waan dhihi karaa, because qof kasta wuxuu leeyahay xushmad iyo macnaha iyo wuxuu leeyahay karaamo iyo qiimo, because markaa qof macnaha dee waddan kale ka imaatay oo waddankaaga hooyo lagu soo dhaweynayan, waxaa dhihi kartaa dee waa wax aad iyo aad u qiimo badan leh. Koley maanis dhihan dee maanta intaan kale ay ku qaban doonaan, laakiin waxaan dhihi lahaa koley asxaabay way mahadsan yihiin gabdhahan quruxda badan kulligood garbeyga taagan si, laakiin meesha dhan gabdhaha badan, laakiin rag uma badna, laakiin macnaha dee dhib malaha, gabdhaha ka qiimo badan ragga la sheegaya. Marka koley asxaabay waxaan dhihi lahay Muqdisho waxaan dhihi lahaa waa meel aad aad qiimo badan leh. Koley Hargeysana waxaana dee soo dhaweyn qurux badan lagu sameeyey, waan lagu soo dhaweeyey. Macnaha reer Hargeysana koley kor ii qaadeen, sharafina ii yeeleen. Macnaha dee anuu reer Muqdisho ee oo macnaha oo weligiin Hargeysa aan ku dhalan oo Muqdisho aan ku dhashtay ayay soo dhaweeyeen. Macnaha si ii qaadeen, kor igu qaadeen, dee reer Muqdishona kor ay igu qaadaan dhihi lahaa koley.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabta Mahdi Media ku xiran. Sida walaalkeena oo sheego waaye, insha Allah hadda inta waa laga baxaa, waxaa la aadi doonaa gurigaa la aadaa insha Allah. Waxaan leenahay walaalkeena Sahalne wax cusub iyo wax kaleetaba intaas naga wada suga. Waa youtuber kaleeto isagana aan naga yaraysanin insha Allah. Muqdishona waa magaalo annaga dhanna wada qaado waayo. Marka waxaan rajaynayaa ugu dambeyntii asxaabta kaleeto oo muuqaalka daawanayso adigana commentiga soo dhaweynta xaggii noogu qayb qaata, maadaama inta badan la joogin. Saa u jeediin waxa u badan habeen waaye. Waxaa waaye Sahal waxaan maleynayaa boqorka haweenka inuu yahay mise Shaaruqa inuu yahay mo. Marka waxaan leeyahay asxaabta, insha Allah, bye bye.